Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa Galbeed TV ood naga daawanaysaan caalamka o dhan, bartayada Facebooka ee Galbeed TV. Daawadayaal, waa barnaamijyadiinii Jimcaha aan kusoo qaadan jirnay dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo aad joogto, aanu mataqaanaa dowladnimada iyo cadaaladda, sinaanta, dimuqraadiyadda had ya jeer aan kaga hadli jirnay. Maanta waxaanu kusoo qaadanaynaa laba qodob. Qodobka ugu horeeya oo ah hambaliyada shirkii ka dhacay magaalada Muqdisho ee u socday dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo maamul goboleedyada Soomaaliyeed. Waan hambaliyeynaynaa, taasi waa qodob. Qodobka labaad waxaan soo qaadan doonaa, haddii Allah awoodda lihi ogolaado, ree Awdal oo ay saddex nin oo ilmaadeeray shaqaale ku qoranayaan oo u kala badinayaan. Saddexdaa nin ee ilmaadeerka waad garanaysaan. Waxay rabaa inay dadka ree Awdal shaqaale ka qortaan, oo hadda qoboladii dadkii hadda qabiilaadkooda haystaa, reerba reer buu haystaa, jilibba jilib buu haystaa. Waxaana keenay saddex nin oo ilmaadeera oo xusbiya u samaystay. Hadda xusbi maaha waxani. Marka taana waan ka hadli doonaa. Marka hore waxaynu hambalyaynaynaa dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaan leenahay hambalyo shacabka Soomaaliyeed, waa guul usoo hoyatay shacabka Soomaaliyeed meel kastoo ay ku nool yihiinba. Waan hambalyaynaynaa Prime Minister Roble oo ku guuleystay in uu isku keeno maamul goboleedyadii Soomaaliyeed iyo dowladdii federaalka ahayd oo garwadeen ka yahay. Waxaan leenahay hambaliyo ra-iisul wasaare. Ummadda Soomaaliyeed waa ku hambalyanaysaa, shacabka Soomaaliyeed meel kastoo ay ku nool yihiin way ku hambalyanayaan. Waxaan leenahay markaasi ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay ku nooshahay waa lagu hambalyanaya. Ra-iisul wasaare waa lagu hambalyanaya. Hambalyada ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto waxay leedahay ummadda Soomaaliyeed maanta waxay u taagan tahay inay u hambalyayso ummadda Soomaaliyeed. Qof kasta oo Soomaaliyeed maanta wuxuu diyaar u yahay oo uu ogol yahay in uu dalkiisa iyo dadkiisa u hambaleeyo wanaagga iyo sharafta iyo karaamada ay gaareen. In badan maaragteen muddo 6 bilood 7 bilood ka badan ayaa waxaa laga daba wareegayay heshiis in la gaadho oo lagu gaadho ummadda Soomaaliyeed inay heshiis ka gaadho ama dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka inay heshiis ku gaadhaan sidii doorasho dalka loo gaarhsiin lahaa. Laakiin maanta waxa mataqaanaa run noqotay oo dhabowday in dadka Soomaliyeed heshiin karaan. Dadka Soomaaliyeed wax dhex yaallo oo badani ma jiro, siyaasiyiin baa kala geysay, laakiin dadka Soomaaliyeed may ahayn dad cola maaha. Soomaaliya meel kastoo ay joogto col ma aha, laakiin siyaasi baa raba inuu ummadda kala xidho oo ummadda midba gees ku xidho. Waan la soconay wixii dhacayay, qof ay ka qarsooneyd ma jirto ummadda Soomaaliyeed iyo dowladnimada Soomaaliyeed siday u socotay iyo sida loo rabay in loo majaxaabiyo iyo danaha shisheeye ee mataqaanaa iyo danaha shaksiga ee meesha socday. Laakiin maanta waxaanu hambalyaynaa haddii maanta laga gudbay danihii shaksiga ahaa oo ummadda Soomaaliyeed inay isku timaado oo ay wax wada qabsato oo iska cafiso wixii dhacay oo danaheyga ay ku toosto. Waanu hambalyanayna, waxaan leenahay hambalyo. Mada Galbeed TV way hambalyanaysaa, waxaanu u hambalyaynaa arrintaasi, waa horin guula. Waxaan leenahay hambalyo, hambalyo. Maxaan ku dhahdaa ra-iisul wasaare Roble waanu hambalyaynaynaa, maamul goboleedyada waanu hambalyaynaynaa, madaxweyne Farmaajo waanu hambalyaynaynaa, tanaasulka uu sameeyey waanu hambalyaynaynaa, shacabka Soomaaliyeed dulqaadka ay muujiyeen waan hambalyaynaynaa, cid kasta oo ka qayb qaadatay hawshaasi waan hambalyaynayna. Waxaan leenahay hambalyo, waana tii ummadda Soomaaliyeed ay ku gaari lahayd. Waxaan ognahay doorashadaasi in laga qabanayo 18-kii gobol ee Soomaaliya ayaa laga qabanaya. Marka waxaan leenahay gobol kastaba inuu diyaar garoobo, dadkiisii diyaar garaysto, xildhibaanadiisii diyaar garaysto, ciddii uga qaybgelaha diyaar garaysto. Taas baa muhiima inay dadku fahmaan. Doorashadu mataqaanaa waxay tahay waa masiirkii dalka iyo dadka ummadda Soomaaliya, masiirkeedii in gacanta lagu qabo dadka lagu soo celiyo wey. Maantayna u dhowdahay in dadka Soomaaliyeed ay gacantooda ay ku goostaan ama ay ku doortaan cidda ay hoggaan ka dhiganayaan. Hoggaanka cidda noqonaysa Ilaahay baa doorta, laakiin dadka ayay gacantooda ku jirtaa oo asbaabtii oo aynay dadku doortaan cidda ay mataqaana iyagu ay raalli ku yihiin ee danahooda ka shaqaynaysa, ee dantooda ka shaqaynaysa. Laakiin tuug iyo afmiishaar iyo mataqaanaa inuu reer kastaba keeno afmiishaarkooda keeno looma baahno. Waxa loo baahan yahay dalka iyo dadka iyo diinta dad wax u qabanaya loo baahan yahay. Ma aha inan reer kastaba keeno waraabahooga keeno maaha, tuugooda inuu keeno maaha. Ka mataqana ninka ariga loo diro geel ariga ninka waxaa la loo diro mataqaanaa looga maaran waayo Maqasha ayaa loo diraa geela. Kaa lama baahna. Waxaynu u baahan nahay qof Soomaaliyeed oo dhaba oo muwaadina oo dalkiisa iyo diintiisa iyo dadkiisa cidda uu matalo garanaya. Taasaa loo baahan yahay. Marka ummadda Somaliyed waxaan leenahay hambalyo mar labaad. Ra-isul wasaare Khayr, muxuu ahaaye, Roble, waan hambalyana. Waxaan leenahay ra-iisul wasaare, waad ku mahadsan tahay hawshaad qabatay. Laa shukru calaa waajib, waa hawlaad qabatay. Laakiin waxaan ku leenahay hawshaasi ummadda Soomaaliyeed iyo ciddii hawshaa go'aanka qaatay ee saxeexa maanta qalinka ku duugtay, 7 bilood, 8 bilood baa qalinkaa laga warwareegay, in la saxeex laga warwareegay oo runta laga warwareegay, laakiin maanta ayaa mataqaanaa runtii timiday. Wixii intaa laga hadlayin baan la saxeexay, wax cusuboo lagu soo kordhiyay ma jiro. Heshiiskaasi one single qodob lagu soo daray ma jirto. Hadday waqooyi noqoto, hadday gado noqoto iyo hadday hanaankii kale doorasho noqotoba, wax lagu daray ama lagu soo daray oo heshiiskaa lagu soo daray ma jirto, oon ka ahayn in dadkii lagu muransanaa in dadkaasi dadkaa lasoo bedelo. Simple waa intaa. Waxa mataqaanaa waxaan sakaaro ka biirsanayn bay waxaasan ahayd. Simple bay ahayd waxaas. Marka waan hambalyaynaa ra-isul wasaare Roble, guriyo gobonimo, madaxweyne Farmaajo, golaha wasiirada, baarlamaanka, aqalka sare iyo cid kasta oo ka qayb qaadatay hawshaasi wanaageeda iyo sharafteeda keentayba. Waxaan leenahay hambalyo, waana guul usoo hotay shacabka Soomaaliyeed meel kastoo ay ku nool yihiin. Waa guul usoo hotay baan leenahay. Taasi waa taas. Intaasi waxaan usoo galnay hambalyada. Waan wareysan doonaa rag badan baa, dad badan baa wareysi ka qaadi doonaa haddii Ilahay dhaho hambalyada, maxaan ku dhaha, shirkaasi iyo guushiisa. Lakin waxaan rabnaa heshiiskaasi inuu noqdo heshiis dhaba oo dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay waa u riyaaqeen. Laakiin waxaa la rabaa heshiiska si looga dhabeyn lahaa, heshiiskaasi in laga dhabeeyo. Waan ogeyn heshiisyo badan baa lasoo galay, heshiiskaasi gadaal buu ayuu ka jabayay. Heshiis la galo in badan waa lasoo galay, laakiin maanta sidii Sheekh Shariif sheegay, waxaan la sheegay in la iscafiyey baan yaan rajeynaynaa, oo dadku iscafiyeen oo ummadda Soomaaliyeed maanta qalbigooda la isku furay, oo ay maanta dadku inay ku walaaloobaan nimcada Ilaahay siiyey iyo dalka Ilaahay siiyey iyo xukunka Ilaahay siiyey, cidda maanta haysa in si loo fudayn lahaa hawsha loo fudayn lahaa, heshiiskan looga dhabayn lahaa. Waayo cahdigu maaha wax ciyaara maaha. Inuu Ilaahay wuxuu yidhi cahdiga oofiya. Waxaa la seexay in hareeraha laga istaago oo ummadda Soomaaliyeed hareeraha ka istaagto ayaa loo baahan yahay. Taasi baa mid wey, taasaan leenahay. Ummadda Soomaliyeed waa inay heshiiskaasi hareeraha ka istaagto, ay ilaaliso, kana qayb qaadato sidii ay loo fulin lahaa. Taasi waa intaasaan leenahay. Waxa kale oon maanta rabaa inaan kan kaga hadalno, waxaan la soconaa in, maxaan ku dhaha, 31-ka May ay doorasho ka dhacaso golaha baarlamaanka uu ka dhacayo magaalada Hargeysa iyo gobollada waqooyi dhulka la yidhahdo. Intaan taa ka bixin, waxaan u sheegayaa Xamar waa in yar ku noqonaya. Waxaan la soconnaa in Cabdi Xaashi oo aqalka sare ahaa uu ku muransanaa oo u taagnaa in uu doorasho dadka waqooyiga isagu matalo, oo la ogolaa. Waxa la yihi shan xubnooda soo magacaabo. Muuse Bixi oo madaxweynaha sheega, ninkaa xagga dambe iga taagan ood arkaysaan, ayaa wuxuu yihi annaga waxaa nagu matalaa Cabdi Xaashi baa nagu matala. Dadka reer waqooyi u sheegaya oo leeyahay reer waqooyiyow, Muuse oo madaxweyne aad u haysataan baa wuxuu yidhi Cabdi Xaashaa koonfur nagu matala annaga haddaan nahay reer waqooyi. Soomaaliyana dadka reer waqooyiga ee mataqaanaa annaga isagaana matala ayuu ku doodayay, oo ahayd dooda ugu adag ee mataqaanaa shirkaasi ka meel mari lahaa. Waxay ahayd yacni Somaliland maqaamkeega iyo cidda mataqaanaa ee arrimaheyga gacanta ku haynaysa, cidda soo magacaabasa, maxaan ku dhaha, aqalka sare, cidda soo magacaabasa golaha baarlamaanka, soo magacaabasa guddiyada sida loo soo xulayo, yani ciddii hawshaa ka wakiilka ahayd baa Muuse wuxuu yidhi annaga Cabdi Xaashaa nooga wakiila. Halkana doorashu ka qabanaya Muuse, wuxuu le doorashaan qabanaya oo Somaliland baa la yidhaha waan ka goonay. See isku qabanaysaa markaas? Isma qabanaysaan leenahay. Dadka ku baraarugaan leenahay reer Awdal iyo ummadda reer waqooyi, waxaan ku baraaruga waxaan inu been tahay. 18-ka walba ayaa loo qabanaya doorasho loo qabanaya, taa hogaada. Taasi waa taas. Marka isma qabanaysaan leenahay Muusow, isma qabanayso. Marka haddaan hadda waqooyigu soo galno, Muuse doorashuu qabanaya. Wuxuu yihi mataqaana doorashaan qabanaya, suuskaskan baarlamaanka iyo golaha deegaankan qabanaya. Waxaan ognahay in dadkii waqooyiga ku noolaa durbaana loo wada dhiibay, nin doonaya iyo nin aan doonaynba. Yacni dadkaas waqooyiga ku nooli waxaa laga sheekeynayo nin shaqo tegay unbaa waxa sameynaya. Haddaan kasoo qaato gobolka Awdal, Sool, iyadoo waan arkanaa waa tii dee, maxaan ku dhaha, qorigi baa dagaal baa ka dhacayba. Laakiin walaa Sool, walaa Awdal, walaa Sanaag waxa ka socda waa doorasho hunguriya wey, waa doorasho shaqataga wey. Nin shaqataga ayuunbaa rabaa inuu maanta waxa ka sheekeeyo, hebel ii shaqo geey.
15 sano, 17 sano rag baa joogay meeshan fadhiyay, baarlamaan sheeganaya. Maxay soo kordhiyeen shacabka waqooyiga? Maxay u soo kordhiyeen? 30 sanaa la gaaray, maxaa la soo kordhiyey? Waxaan ahayn qabiil, oon ahayn eex. Maanta waxay ahayd in laga gudbo waxaa maanta laga sheekeynayo. Jilibadii baas haysta maanta, jilibe jilbu maanta haystaa gobolkii Awdal iyo waqooyiga o dhan ba. Jilibe jilib kale u haystaa u leeyahay, u dagaal kula jiraa. 30 sano ka bacdi wey qabyaalad, eex, qaraabakiil iyo maxaan ku rahdaye dulmi iyo barakicin. Meeshan anigaa le, dadkan anaa u badan, anaa xukuma, anagaa qabsaday baa maanta la maraya. Hadda waa 30 sano ka bacdi. Waxa weeyaan maanta inayn dadkaasi waxaa laga gudbay ahayd. Waqooyigu waraan sheega, waxaan haddii waqooyi doonayo inuu waqooyi noqdo, Soomaali isagaa xukumi lahaa waqooyi, laakiin ma garanayo. Saddexdaa nin baana yaana u sabab ah iyo cidda kale mataqaanaa hareeraha ka joogta oo rabta dadka in containerka lagu haysto, in dadka halkaa lagu hayo, dadka in mataqaanaa aan meel kale oo ay tagaan loo diido, oo la yidhaahdo halkaasaad ku jiraysaan, godkaasaad ku jirtaan, Somaliland baa la yidhahdaa, ictiraafkeenu waa soo socdaa, caalamkao dhan baynu la hadlaynaa. Waxaasina waa been cadowey. Baabacdaa tiga may ka soo baxayaan? No. Somaliland la ictiraafo waa xaaraan wey, waa cid ictiraafaysa adduunka ma jirto. Meel a u socotaa ma jirto. Soomaaliya ku socotaa Somaliland, meel kale u socotaa ma jirto. Laakiin waa la kala shaqaysanaya. Inta ay hawluhu saa yihiin baa la kala shaqaysanaya. Waad arkayseen Faysal Cali Waraabe oo leh Xamar waa in Farmaajo laga kaxeeyo, waa in cid kale timaado meesha oo mataqaanaa waqooyiga u jajaban oo aanu danaheena ka marsano. Waan oganay dekadee Berbere iyo wixii ka dhexay, wixii soo maray Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif iyo markay joogeen waa la marsan jiray. Dad la marsaday ay rabaan, maxaan ku dhaha, Muuse iyo ina Cali Waraabe iyo ragga kaleba. Laakiin nin midnimo ka shaqeynaya ma jiro. Lakiin hadday midnimaday soo dhowdahay, midnimadii hadday dhowdahay, laakiin dadka waa lagu guurayaa. Ree Awdal waxaan leeyahay dantiina garta. Ree Awdal waxaan leeyahay dantiina garta. Dantiinu kuma jirto saddexdaa nin shaqaalaha qoranaya. Dantiinu kuma jirto saddex nin oo shaqaalo qoranaya. Masiirka ummadda, masiirka mustaqbalka jiilasha soo socda iyo kuwa hadda jooga, mustaqbalkoogu kuma jiro saddexdaa nin. Waa inaad taa ogaataan horta. Taa markaad ogaataan baad garan doontaan, ayaad masiirkiina ayaad arki doontaan meesha u socdo. Laakiin ninkaan arkayna saddexaa nin arkaya ee saddex xusbi baa loo sheegay, saddex xusbi baa loogu sheegay dadka wal saddex xusbi baa jira. Ma jiraan xusbiya maaha, waa reero jilibyo weeyaan. Ma jilib baa jilib u dabaaldegaya qoranaya, shaqaale qoranaya, jilib baa jilib tirakoobaya. Waad arkaysaa sidaa usa qaar baa toban toban kaadh haysta. Nin laa u doobshay, nin le ayaa u doobshay. Nin baa shalay wuxuu ka sheekeynaya, wuxuu yihi iris baa lagu qabtay doorashooyinka lagu qabta Somaliland lagu qabtaa, xagee lagaga qabtaa? Yaa ku qabta? Maxaa lagu qabtaa? Nin baa 10 kaadh haystee. Cadaaladda ma taalo, dulmi baa yaalla, eex baa taalla, qabiil baa yaalla. Kaadhkaa la iibsanaya maanta, ninka kaadhisa laga iibsanaya kaadhka. Xusbiyada maanta la sheegayaa kaarashaa la kala iibsanayaa. Waxaasi baa socdaa, businesskaasi, monkey businesskaasaa socda. Markaa dadka waxaan leenahay war ka waantooba waxaani. Dadku waa inay bartaan oo ay ka ilbaxaan jogojogoca loo tuurayo. Waxani waa jogojogo, aribaa le jogojogo kama ilbaxo. Dadku hadday noqdaan siyaasiga, maxaan ku dhaha, ree Awdal, siyaasiga reer Sool iyo Sanaag iyo hadday noqdaan jogocjogocda un maalinba mataqaanaa loo tuurayo oona ka ilbaxayn. Laakiin waa hunguri. Waan sheegay halkan iyo siyaasigaasi halkan uu ku shaqeynaya. Nin shaqo doonaya weeyaan, shaqaala qoranaya, shaqaala la qoranayo, lasoo kala xulayo, resumega soo dirtay. Waad arkanaa waa intay leekaayeen maanta, waa sida wax u socon arkanaa. 31-ka waxaa dhacaya waa wax soo baxno arki doonaa. Laakiin waxaan u sheegaynaa ummadda reer Awdal inay waxaasi ay been tahay. Jeebkaa idinkoo ku jiraan liqaada Xamar lageeni waa indhow, taa ogaada. Marka maanta waxaan usoo galay un keliya inaan hableeyo ummadda Soomaaliyeed, waqooyina aan u sheego 31-ka waxa dhacaya inay been tahay. Waad arkaysaan maanta waxa dhacaya inay jiliba jilib haystaan, jiliba jilib buu haystaa. Yacni calankaa sikhraankee loo suray waqooyiga sandullu ku meel maray baa lan leeyahay. Inta reer lagu samaysta la sandullu ku meel maraya. Adduunka wax lagu heshiiyey oo la wada leeyahay oo aad og tahay masiirkaaga iyo miisaankaaga taqaan baa lagu shaqeeyaa. Laakiin meel muhmal kaaga jiro oo 30 sanaad lahayd power sharing baan rabaa, power sharingkii laguri adeer haddaad raacaysana soo raac, haddii kalena iska sag, oo shaqaalo la qoranayo, nameer la qoranayo, Ma taasaad ku jiraysaan, ree Awdalow? Ma taasaad doonaysaan? Ma waxaad doonaysaan in shaqaalaha lahaataan ood mataqana maalinba shaqaala lii qorto? Shaqaalo socon mayso. Masiirkiina gacanta ku qabsada. Gobol baad leedihiin, dad ba stakeholder baad tihiin, ma tihiin dad mataqaanaaye dad ku dhex jira ma tihiin. Dhul baad leedihiin, degaan baad leedihiin, dal baad leedihiin, ummad Soomaaliyeed baad ka mid tihiin. Ninkuu yidhi sinaan mayno, waxaa aadna diid sarrayntiisa. Ninkuu yidhi sinaan mayno, aadna diid sarrayntiisa. Adiga waxaan kugu dul xidhay maxay tahay? Waxaan kugu dul xidhay adiga Somaliland kugu dul xidhay ee ku dul dhigay Somaliland maxay tahay? Somaliland wax la ma jirto. Somaliland wax la yidhaahdaa ma jirto, period. Taa ogaada horta. Marka ummadda Soomaaliyeed, haddii Allah wadda la ogolaado, waxaan leenahay meel ay joogtaanba hambaliyo. Reer waqooyina waxaan leenahay reer waqooyi waa tashanayaa, dhawaan waa tashanayaa, waa socotaa hawshiis, waa socotaa hawshiis, waa karsamaysaa. Heshiiskaasay ku jiraan. Heshiiskaa uu saxeexay Prime Minister Roble ee dowladda federaalka bay ku jiraan reer waqooyigu. Heshiiskaasay ka mid yihiin, gobolladaasay ka mid yihiin loo qabanayo doorasho loo qabanayo. Laakiin beenbeenta yaree reerku samaystay, jilibku samaystay, jilib baa maanta samaystay waxa samaysanaya odiyaacsan ee isku haysataan maanta. Reerka waa adiga arkay maanta reerri baa waxay isku haystaan, jilibkaa isku haystaan. Marka waxaan leenahay meel aad joogtaanba, hawada waan kusoo noqonay, muddaanu ka maqnayn. Insha Allahu tacaala waanu sii wacyigelin doonaa ummadda Soomaaliyeed iyo dadka reer waqooyiga. Waxaan leenahay toosa. Waxaa kaloon halkan rabaa inaan ogeysiis aan ka ogeysiiyo ummadda Soomaaliyeed meel kastay ku nooshaa in la qaban doono 26-ka June baa la dhigi doonaa haddii Ilaha yidhaahdo, meel kastoo caalamka oo dhan. Waxaana lagu qaban doonaa, maxaan ku dhahaa, qaabka Zoomka haddii Allaha wadali ogolaado. Marka ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto waa idiin soo gudbin doonaa maalinta la qabanayo, waqtiga la qabanayo iyo mataqaanaa timeka waa idiin soo gudbin doonaa haddii Allaha wadali ogolaado. Hadday silic iyo dhib gaadho, sareeda hadday ku waarto, Soomaaliya Soomaali baa le. Soomaaliya waa in danaystuhu waa dhammaaday, danayste waa dhammaaday. Danta guud waxay ku jirto heestii Maxay Xasan Samatar: waxaan danta guud ahayn ducaysane kuguma ogi, waxaan danta guud ahayn ducaysane kuguma ogi. Dadku waana danta guud ka shaqeeyaan. Danta gaarkii waxay ku jirtaa danta guud bay ku jirtaa. Danta guud marka la helo baa danta gaarkiina ay shaqaysaa oo la arkaa. Laakiin inta danta guud maqan tahay, dan gaari ma shaqayso. Cid gaar oo shaqaysanaysa ummadda wax meel ummadda mataqana waxba uma qaban karto. Waan soo marnay 30 sanood baa Hargeysa shaqaysanaysaa, maalin ba inan baa shaqaysanaya oo reer baa shaqey, jilib yar baa shaqaynaya. Dadku maxay taransadeen? Waxaa may taransadeen? Qabiil bay taransadeen, eex bay taransadeen, qaraabakiil bay taransadeen. 30-kaasna waxaan ka naaxi laanahay, ka socon kar laanahay ee mataqaana korba nin baa kugu naaxaya. Ninka naaxay baaba soo baxay, maalinba nin naaxaa soo baxay. Shaksi weyan kaasi, waa shaksi. Maalinba shaksi naaxay baa kugu imanaya. Shaksi naaxay lama baahna, ummad naaxday baynu u baahannahay. That's mataqaana waxaynu u baahannahay ummad naaxday oo danteeda tolatay oo meel u socota oo adduunyada masiirka meeshay maqaamkay kaga ku lahayd kusoo noqotaynu u baahannahay. Waana soo noqonana insha Allahu tacaala. Guuliyo gobonimo shacabka Soomaaliyeed. Aad baan idin salaamayaa. Waxaan leenahay meelaad joogtaanba, waxaan isku ognahay waxa weeye shirkaasi, heshiiskaas oo laga dhabeeyo, hareha laga joogsado. Waxaan isku ognahay 31-ka May waxaa ka jira inay been tahay yaynu isku ognahay. Marka aad baan idin salaam meelaad joogtaanba. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.